Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta. Barnaamijkeenu maalmahan wadne ee la xidhiidhayey tacadiyada iyo dhibaatooyinka hablaheena ka dhanka ah ee siyaabaha kala duwan u gaadha. Barnaamijkan baan kusoo gebagabeynayaa. Ugu horreyn, odaygii Xuseen Jaamac ahaa, ninka odaygaa afkaar ahaan baan mawduucyaan isku haynay mooyaane nin mawduucan diidan maaha. Ha loo dhibriyo, ha loo dhibriyo odayga waa loo daatay, ha loo dhibriyo, waa iga codsi intaasi. Ulmaadareyaalow, dhowr qodob oo kala duwan baan dhowr qaab oo kala duwan idinku baraarujinayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, innagu maadaama ummad muslimiina nahay, wax kastoo aynu isku qabanno ama iskhilaaf dhexdeenna uu yimaado ama xuquuqo aynu sheeganno ama waajibaadyo aynu sheeganno, bays iyo aasaas waxaynu diinteena Islaamka, diinteena aynu isla laabanayna. Farudduuhu ilallahi wa rasuulihi, waa amar ilaahiya weeyaan. Maha waxaan anigu sheegaya ama sheekh sheegaya, waa amar ilaahiya. Haddaad wax isku qabataan, farudduuhu ilallahi wa rasuulihi. Qofka Islaamku intuu siiyey wax ka badan doonaya, isaga cirka roob koog. Ka Islaamku wuxuu ku waajibiyey diidayaan, isaga cirka roob koog. Kaas waa point. Pointiga labaad, dulmiga waxa la yidhaahdo, casaawajalihiina abuurtay oo aynu ognahay inaanu ina dulmiyeyn ayaa intaasoo aayadood iyo intaasoo qaabo kala duwan isaga nafiyey oo isaga fogeeyey oo isaga barax tiray, barax yeelay, isaga baraxay, aan idhaahdo baraxay in aanu ina dulmiyeynin. Yacni dulmigu siduu shayga u weyn u yahay. Ini xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anigaa naftida dulmiga ka xaaraantilmeeyey anigoo casawajaliha, idinkana xaaraan baan ka dhigin inaad isdulmidaan, ha isdulmiyana. Walaa yudlamuuna fatiila wamaa dalamnahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waa taqaanaan diinteenna, dulmiga iyo tacadigu meesha ay ka dhacayaan waa in loo babacdhiga. Ciddii doonta ha samayso, nin ha sameeye, gabadhe ha samayso, nin ha lagula kaco, gabadh ha lagula kaco, muhiim maaha. Dulmigu waa dulmi. Mar walba waa in cadaaladda lagu taagnaada, mar walba waa in cadaaladda lagu taagnaada. Saddex, dhalinyarada xamaasadda diimeed ay hayso, jecelnay diintooda difaacdaan, jecelnay diintooda shubahaadkii wixii xumaataa ka ilaaliyaan. Dhalinyaradaasi waxaad moodaa meelo aanay dhibaato badani ka jirin ama dhibaato aanay ka jirin inay badanka waqtiga ku lumiyaan oo ay waqtigooda ku bixiyaan. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, war waxaa jooga baraha bulshada habeen kasta life ku jira inama yararoo diintii Ilaahayna say doonaan u daliishanaya, axaadiista nabigana say doonaan u daliishanaya, aayadihii Ilaahayna say doonaan u daliishanaya. Shaqadooduna ay tahay in haweenkeenna cagta aynu hoosgelino. Haweenkeena nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ina lahaa rifqan bilqawaariir, istawsuu binisaa'i khayra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ina lahaa sidii cagta loo hoosgelin lahaa, sidii looga soo qaadi lahaa gebigoodaba in loo abuuray in lagu shahwo guto, kadibna laga dhaqaaqo, kadibna marka ilmaha yar dhashanaya halkaa fadhida ilmaha yar koriso. Halkaasaa u baahan inaad diintiinana ka difaacdaan, dumarkiina iyo hablihiina inaad ka difaacataan. Intaad aadan saan waa calmaaniya, aadan saan waa buuqan iyo waxaad ku dhex jirtaan. Waxaa u baahan inaad ka difaacdaan oo aad diinteenna ka bari yeeshaan fikradaha khaldan ee diinteenna laga dhex qaatay. Ma garanayo fikradahaasi ay ku faafeen, ma garanayo fikradaha khaldan ee diinteenna laga qaatay ee ay ka mid tahay gabadhu inay ninka nuskii tahay, ee aanay diinteenna meel kaga jirin, ee ay ka mid tahay in Xaawi jannada inaga soo saartay, shacabkeennu ay aaminsan yihiin sida barnaamijyada hore ku sheegayay salfadeedku Xaawiu jannadii ka saaray, ee aan diinteenna meel kaga jirin. Fikradaha liita ee khaldan ayaa diinteenna ayaa loo baahanya inaad diinteenna ka dhex saartaan, aad ka difaacdaan, aad diinteenna ka huftaan oo aad ka kala haadisaan. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay ka niman Soomaaliyeed ahaan diinta markaynu joogno qaybta waajibaadka gabadha lagu leeyahay badanka waynu barannaa, laakiin qaybta inaga waajibaadka laynagu leeyahay aad bay inoogu yartay. Niman Soomaaliyeed haddaynu nahay, in badanoo inaga midi ma yaqaanaan gabadhu cuntaday kuu karinaysaa inay tahay macruuf iyo wanaag, axsan ay kuu samaynaysa sadaqa u tahay. Cuntaday kuu karinaysaa inay sadaqa u tahay in badanoo inaga midi ma yaqaanaan. In badanoo inaga midi ma yaqaanaan aayadda Ilahi subxana watacala uuna leeyahay wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag iyo macruuf haweenkiina kula macaamila, xaasaskiina aad qabtaan. In badanoo inaga midi ma yaqaanaan in Ilaahay subxana watacala uu ina leeyahay maadaama cuntada ay haweenkeenu inoo karinayaan iyo waxaasoo dhan macruuf iyagu inoo samaynayaan ay yihiin, inuu Ilahay subxana watacala Qur-aanka inagu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin intaas wanaaga iyaga xaqa loogu leeyahay ay samaynayaan, intaa wanaagii macruufka ay inoo samaynayaan in lamidaba iyaguna xaq u leeyihiin. Aayaddaa raggeena badigoodu ma yaqaanaan, haddii ay yaqaanaanna kuma dhaqmaan, mujtamaceena dhexdiisana shaa'ic kama aha. Markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, macnaheedu maa inaan leeyahay dhammaantiin 100% caynkaasaynu, laakiin xaaladdan waa xaalad shaacsan oo bulshada ka dhex jirta. Inagu xaalad baynu xukumaynaa, phenomenon, daahira shaacsane. Hablaheennu diintanu si kasta waa inoogu dhiirigelinaysaa oo way inoogu canaananaysaa inaynu u naxariisano, qalbigooda ilaalino, emotionkooda ilaalino, heer xataa Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu inala gaadhay, war xataa marka nolosha kale laga yimaadee galmada ay noqoto, hablihiin iyo xaasaskiina intiidinaan ku boodinna dareenkooda soo jeediya. Hadhow markaad dan dhamaysataana ha yaacina oo meelaha istuurina ee Waqtigooda si iyaguna haddan dhamaystaan ilaa bartaa lainala gaadhay si aynu hablaheena u dhowrno iyo haweenkeena. Oo nabigu ina leeyahay rifqan bilqawaariir, oo layna leeyahay istawsuu binnisaa'i khayran, oo si walba diinteenu aynoo leedahay war ilaaliya hablaha, ilaaliyo haweenka ilaaliya. Huna libaasu lakum antum libaasu lahunna, walahunna mislu alladii calayhina bilmacruuf wacaashiruhunna bilmacruuf. Furiinka xataa furiinka waxa lagu war ama haweenkaa si wanaagsan u qaba, aayaddii Qur-aanka ahayd, ama si wanaagsan u fasaxa, aw imsaakum bimacruuf. Oo iga maqantay hadda aayaddii, ma xasuusto. Si kasta diintan waxay leedahay war u dhibra oo u naxariista oo u tura oo rifqan. Laakiin la adri, bulsho bad weyne baynu nahay, reer baadiyaa dad mar walba ka karaari weyne ugu dhex jiraysaa, waana laga soo gudbayaa iminka. Ee jiilasheenna dambe oo barta inanta walaashaaya xaq uguma lihid intay subaxii kuu kacdo inay cunto kuu kariso. Waa macruuf ay kuu samaynayso, waa macruuf ay kuu samaynayso. Malihi hablaha, malihi walaal iska fadhiista idinku, annagaa karsanayna, waa wanaagaad noo samaynaysaan. U sheeg inanta walaashay inaad u ogtahay, madaxa kaga dhunko. War intaa yare mahadnaqa ah, intaa yare mahadnaqa ee bogaadinta ah ee aad u sheegaysa inantii inaad u ogtahay waxay kuu samaynayso, ama qaba ama walaasha ha ahaato, ayaa iyada adduunkii nolosha dhan uga qaalisan. Wax weyn inaga dooni maayaan hablaheenu, wax weyn oo acuudu billaahi oo maanta inooga baahan tiro meel fadhiisano si philosophical in loo fekero inagama doonayaan. Markay quraacda ku dubtana taada waa mahadsantay walaalaada, dhabanka ka dhunkato ama salaanta ka dhunkato, intaasaa iyada ka badanoo dacal u rida kifaaya inay kijada dib ugu noqotay diyaar u tahay hilib kuu karisa mar labaad. War hablehan ereyada yaryar wanaagsan naxariista lena la ogaada, wana dhibrow naxariista, fahma dareenkooda iyo dhedigaanshahooda. Intaas inaga doonaya. Waxaasoo dhan bay diyaar noola yihiin inay noo qabtaan waxaynu xaq ugu leenahay iyo waxaynan xaq ugu lahaynba. Diinteen maadeerayaalow inta masra wasulaasa warubaacana si wacan baynu uga baranaa. Qiwaamadana intaynu ku tumanno aayaddaa in badanoo inaga midi baynu ka dhignaa in dumarka laynagu yiri hogaamiya, dabeetna dumarkaan leenahay annaga idin hogaaminaha naga daba hadlina ayaynu ka dhiganaaye. War aayadaha Qur-aankii sida khaldan loo fahmayna khaladka fahanka laga saaro, mas-uuliyadda Ilahayna saarana sideeda aynu u qaadanno, hablaheena iyo haweenkeenna aynu dhowranno. Fariinteedu aniga waa intaa ka kaalitaana. Shaacsanayaasha maanta bulshadeenna kusoo baxaya ee mujtamaceenna khalkhalinaya waxaa ka mid ah shaacsanaha feminismka la yidhaahdo ee dumarka galbeedka naga in badanoo kamid ay wadaan, iyo shaacsanaha la yidhaahdo waxaan ii sheeg red pillkiiyo waxaane niman badan ay qaateen dal iyo dibad meesha joogaanba. Labaduba way edeb daran yihiin, labaduba waa akhlaaq xun yihiin, labaduba burburka ummaddeena ay doonayaan, labaduba waa in meel lagu soo wada jeesta. Aragtida feminismku bibasaada waa aragti dhigaysa labka iyo dhadiga loolan baa ka dhexeeya, hadba waa kaadkaad, hadba karoon reerka ha u haro. Inaguna loolan ma doonayno, diinteennana loolan meel kagama jiro. Umana baahna anigu inanta walaashay inaan loolan la galo, iyaduna ilaalin loolan la gasho ma doonayo. Waxaanu leenahay wax weeyaan war Ilaahay subxaana watacaala waajibaadku ina kala saaray iyo dardaaranadu ina kala siiyey, diintanu ayna kala siisay iyo doorarkeenu kala lahayn aynu kala qaadan. Aragtidan laakiin waa aragti noocaas, walow hablo fara badan oo iyagu si saxa u hadlaya oo le war dee naga daayay dhibaatada iyo tacadiga aad nagu haysaan dusha loo saaro oo ay caan mujtamaceena ka dhex tahay qofku sida dadku doonayaan hadduu hadli waayo in shaambad lagu dhufto oo daambaad ogtihiin waxay haystay waa calmaaniya waa ilxaad iyo balaayadii la daba wado oo meelo khaldan aragtida loo adeegsado. Haddana aragtidaas waa aragti burburineeda, maaha aragtina dhisaysa, malaha aragti aynu u baahanay, taariikhna inaguma le, sal iyo farac, asal iyo farcna inaguma le. Sidaas lamida aragtida inamada yaryar reer pillka la baxay iyaduna waa aragti burburineed oo dhigaysa habadh inanta Ilahi subxana watacala uu kuleeyahy wacaashiruuna bilmacruuf, ee nabigu kuleeyahy rifqan bilqawaariir istawsuu binisaa'i khayran, saad cagta u hoosgelin lahayd. Labadaba waa in lala dagaalama. Laakiin waxaan munaafaqada u aqaana oo edeb darro aan u arkaa oo akhlaaq xumo aan u arkaa oo tacaddi aan u arkaa in gabadha feminismka fikirka xun ee feminismka inala soo dooratana cir iyo dhulba lagala dagaalamo, masaajid ilaa maqaaxi. Inanka yareer red pillka intuu sheegtay halkaas hablaheeni iyo caarkeeni wax alaali wuxuu doono ka sheegaya ee ka soo qaadaya addoonta loo abuuray in loo galmoodo qura ka soo qaadayana aar waa iska doqon iska hadlaya inaga daaya tirahda la iska dhaafa amaan laba soo hadal qaadinba. Munaafiqnimaan u aqaanaa in meel walba ay ka dhacdo debate iyo dood lagaga hadlayo feminismkii dhibaatadiisa iyo sidii looga hortegi lahaa. Laakiin inamada yarare diinta Ilaahay xataa adeegsanaya ee wax walba adeegsanaya ee dhaqan xumadaad aragteen wada ee habeen kasta lifeka fadhiya heedhe aadan arkin meel lagaga hadlayo, munaafiqnimaan u aqaana, munaafiqnimaan u aqaana, waana munaafiqnimo. Wixii xun way xun yihiin, wixii khaldan way khaldan yihiin, ama nin ha wado ama gabadh ha wado. Red pill iyo feminism midna inagayna ma matalo, labaduna way edeb daran yihiin. Xuquuqdayna iyo waajibaadkeena iyo wixii iyo mas-uuliyadahayna kala saarana diinta baa inoo kala xadido aynu leen. Qofkii Islaamka wixii meel ka baxsan wax ka doonaya dee isaga u taala. Labadaba waan isku si loola dagaalamo. Laakiin in aragtida xagga dumarka ka socoto qura la eriyado bias iyo waxaan u arkaa iyo xaglin, waana wax khaldan, waana wax khaldan. Waayahay, waxaa sidoo kale jira farqi u dhexeeya in xuquuq la raadiyo iyo in tacaddi iyo dulmi iyo dhibaateyn jirta laga hadlo. Farqi baa labadaa u dhexeeya, hala kala barto.
Anigu aadan ahaantayda xuquuq dumar ma raadinayo, xuquuq dumar ma raadinayo. Hore saan idinku sheegay, ma garanayo xuquuqo fara badan oo maqan oo maanta istaahileynta lasoo fadhiisto in buum mikrofoonka loo qato la yihahdo hayaay. Ma garanayo aadan ahaanteyda. Waa jiri karaan, khasab wayna jiraan, dee wax dhammaystiran adduunka ma jiraan, laakiin ma garanayo. Anigu xuquuq ma raadinayo. Maxaan ka hadlayaa? Tacaddi jira, tacaddi jira. Xuquuq haddii la raadinaya, yaa laga raadinayaa? Alislaam, diin baa halkan noo taala. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa tacaddi. Islaamku gabadha wuxuu xaq u siiyey meher, waynu aqbalnay, waynu ku mehersannay, xubinkooda ku xalaashanaa. Mujtamaceenna waxa shaacsane iyo daahiro ka ah, phenomenon ka ah, caan ka ah, laysla yaqaanaa raggu inaanay meher bixin. Oo xag dhaqanna dhaqan bay inoo tahay oo dumarku ma jeclayn meherka la siiyo, iyadoo ka baqaysa gabadhu in la furo. Xagga kalena hadhow toole sanka waxaa lagaga tolaa inay meherkeeda warqadeeda ku iibsato haddii ninkaa kala tegayaan ama waa lagala dhintaa. Waa shaacsane iyo daahiro mujtamaceena ka dhex jira. Ma xuquuq la raadinaya meherku? Maya, waa tacaddi jira oo ay tahay in wax laga qabto. Waa tacaddi. Meelo socotaa ma jiro wax sharciya iyo wax xeera oo ninka ka hor joogsada gabadhiisa intuu gacan u qaado inuu daan walba jabiyo oo beerka burka la dhaco. Ma xuquuqan raadinaya? Maya, waa tacaddi. Waa in la helaa xeer, ama haddii mid dowladeed aanu jirin oo dowlad wax ka qabata aanay jirin, mid bulshada waa in la helaa, mid bulshada waa in la helaa. Waa inaan lagula yaabin ninka walaashii ninka qabaa uu soo dilaa markuu bukoorad la dhaco ama dhafoorka waxbad kaga dhufto, aan la odhanin weligeed baa gabadh la dilayay, muxuu sadigii u dilaya iyo waxay ninka u dilayay gabadhu yara dhirbaxay ama wax ku yara dhuftay. Waa inaan jirin, waa in xeer bulsheed ka jira haddii xeer dowladeed la waayey. Ilaahay subxaana watacaala gabadha kuma waajibin inay wax kuu kariso, midaad la dhalatay iyo midaad qabtid midna inay wax kuu kariso Ilahay kuma waajibin. Waa curfiga iyo caadada bulshadana, waa wax wanaagsan ee hablaheenu inoo sameeyaan, halkaa nooga sii wada baan leen. Laakiin maanta waynu ku xiniya taabana dumarka kijadu, positionkiinu waa kijada. Inagoo waxbarashadeeda ku qursanayna, waxqabadkeeda ku qursanayna, jiritaankeeda ku qursanayna, waana tacaddi iyo dulmi iyo edab darro iyo akhlaaq xumo iyo moral abuse. Waa moral abuse xaqiiqatan. Dumarka guri positionkiinu waa kijada, waa moral abuse, waa tacaddi. Habluhu iyagaa jecel oo ku qanacsan oo ku faraxsan inay halkaa gurigooda xaraartaan, halkaa dhibacdaan, siday doonaan u jiifaan, noloshooda jiif oo jiq ay noqoto, haddii waxa kasto ay u baahan yihiin loo dhammaystiro, oo iyada emotionadeeda iyo hormoonada dhex cararaya siday ula noolaan lahayd dhibaata ka haysataa. Meelo socotaa. Hablaheennii maanta in badanoo ka mid inay shaqaystaan bay doonayaan, inay hantidooda tabcadaan bay doonayaan. Laysma weydiinayo waar maxaa sababaya in hablaheenni maanta ay yidhahdaan waan shaqaysaanaa, annagaa isku filaanayna. Laakiin maxaa lala soo wada boodaya? Dumarku islaamku wuxuu waqarna fi buyuutikunna. Maxaa habluhu maanta inay wada shaqaystaan ayuu doonayaan? Laana kalsoonida nagu qabeen baa meesha ka baxday. Alxaqu xaqu an yuqaal. Kalsoonida nagu qabeen baa meesha ka baxday. Isku halayntii nagu qabeen baa meesha ka baxday. Xaaskaygu haddaan isku kahalaynaynin dee wayna tabcataa, waynay bariiskeeda meel kala soo baxdaa. Kalsoonidii baa meesha ka baxday. Sidee baynu kalsoonida u soo celinaa? Sidee baynu shacsanayaasha bulshada faafay uga hortagnaa? Laga doodi maayo, lakin waxaa laga doodayaa dumarka muslimaadka aadan wuxuu ka hadlaya xuquuq dumar iyo waxaanu dumarku doonay inuu guryahooda ka saaro. Anigu waxaan ka hadlaa waa tacaddi. Gabadh baa la furayaa, meherkii warqaddii bay ku iibsanaysaa. Marka la silciyo, la balanbaliyo, shan carruuraa lagaga tegayaa. Shantaa carruurta ah Ilaahay unbaa u maqan. Hadhow kuwa qabiilka ay leeyihiin ay sheeganayaan waxba uma tarayaan oo uma maqana, uma sheegana. Adeeradood, awowgood, ayayooyinkood, kii dhalay midna ma sheeganayo. Abtiyadood ayaa laga yaabaa inay gabadhaa ku caawiyaan, inantaa walaashooda ay ku caawiyaan carruurtii iyo waxbarashadeeda iyo caynka. Sidaa awadeed in badan inaga mid raabtiga ma ku faanaa, raadeerkan kuma faano. Mayla socotaa? Waa tacaddi, waa tacaddi iyo dulmi jira weeyaan oo ay tahay in wax laga qabto. Marba haddii barihii bulshada la joogo, meeshan baraha bulshada la yidhaahdo, arrimaha bulshada mahuraanka u ah sida kuwan oo kale waa in lagaga hadla, waa in lagaga hadla. Waxaan leeyahay xaaladahaas waa xaaladaha rasmiga ee mujtamaceenu 100% nolosheenu caynka maya, laakiin waa xaalado mujtamaceena ku baahsan. 100% saamanihin, laakiin waa xaalado baahsan oo caana. Mid quraad maanta igu dafiraysa igu odhan samay xaaladaasi waa dhif iyo naadiro, marmar bay dhacdaa, ma jirto. Si badan bay u dhacaan, si badan bay xaaladahan u dhacaan. Waay, marka waxaan leeyahay anugu xuquuq ma raadinayo. War tacadiga iyo dulmiga meelaha looga soo wada jeesto. Tacadiga iyo dulmiga ciddii doontaba ha geysatay meelaha looga soo wada jeesto. Ber dhaweyd gabadh yar baa inoo timi oo inagu tiri ninkayga Maraykan jooga baa raggii soo dira, waa lay kufsaday. Habeenkii Ilaahay naftii geliya ku dhaartay sidii ilmihi dhalaanaan u ooyey habeenkii. Markaan xamili waayey fikradda noocaas, waa soo fadhiistay anuu jiqa oo aan sugeyn, waan ka hadlay.
Maalinkii dambe waa tili wixii waa beenoobeen. Waan soo fadhiisan, waxaan daweedo daranta. Qofka beenta noocaas kala faafiyo in madaxa laga jara. Labada jeerba waan ka hadlay. Dulmigu waa dulmi. Maaha gabadh baa loo geystay iyo nin baa loo geystay maaha. Dulmigu waa dulmi. Tacadigu waa tacadi, waa in bartiisa lagu qabta. Haddii aan gacan wax lagaga qaban karin, af waa in wax lagaga qabta. Haddaan af wax lagaga qaban karin, waa in qalbiga laga naca. Sidii nabigeenu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa, war hablaheenu wax weyne naga dooni maayaane, nolosha iyo dhibaatooyinka inoo marayaane inaynu la fahnay doonayaan iyo intaa dumarnimadoodii emotionkooda ah haadhe aynuna u naxariisano, u dhibirsamaano sidii nabigu alayhi salatu wasalaam ina amriyey. Inaynan ku waajibinin waxaan Ilaah iyo rasuulkiisu aanay ku waajibin. In wanaag iyo macruufka inoo samaynayaan labanlaabkii ay inaga helaan. Walahunna mislu aladii calayhina bilmacruuf. Ilahay baa subxana watacala inagu leh. Ilaahay baa inaga ina amrayo, inagu leh wacaashiruhunna bilmacruuf. Dumarka lama amrayo inay raggooda macruufka kula dhaqmaan. Si toosa Qur-aanku halkan uguma amrayo, inagoo nimanaa layna amraya wacaashiruhunna bilmacruuf, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Mar walba inaga amradan waaweyn inagu socdaan. War hablihiina u dhibirsamaada oo dhowra. Waxaa jira maalin barnaamij, waxaa jira dhowr bilood kahor, muddo 8 bilood ka hor, barnaamijyadan maray soo baxeen ayaa waxaan ka diyaariyey saddex podcast oo kala duwan baan ka diyaariyey mawduuca social anxiety-ga ee guurka la xidhiidha, dhibaatooyinka inanta Soomaaliyeed ay la nooshahay iyo dhibaatooyinka inanka Soomaaliga ay la noolyahay. Saddex podcast baan ka diyaariyey. Wixii xogay dheeraadaad uga baahatan mawduucyada noocaana bartaasaad ugu tegaysaan. Barnaamijyada waxyaabihan ku sheegay waxaa ka mid ah, waxaan weligaa inanta walaashahay kaa yar, inanta walaashahay kaa yar weligaa lacag ma siisa? Inta lacag kusoo yar gashay maystiri maanta $2 ama $3 u dir. In badan oo dhalinyarada kamid bay fikraddaas kusoo dhacday. Marka nume walahi weligii niyadeeda kuma soo dhicin. Haddana golayaasha markuu joogo wuxuu ku doodayaa dumarkii Soomaalidu way mambeelaano, lacag bay raadinaya. Hadday shaqaysato wuxuu ku doodayaa oo ay tada waan shaqo tegaya. Nabigu wuxuu waqarna fii buyuutikunna, maxaa dibadda idiin saaray, meed gaajoonaysaan? Noloshiiba waxa laga soo qaaday bariis caloosha la dhigay inay tahay. Maalinka dhawadan aayaddii ka hadlay, maalinka dhawadan ka hadlay carruurta yar korrimi inay u baahan yihiin oo mustaqbal loo diyaariyo. Markiiba waxa layla aaday waxa la cunayo. War halkan waxa la marinayo lama waayayo. Bariiska yara halkan la marinayo lama waayayo. Caaga laynooga soo sameeya dee bariis ma cune lama waayayo. Laakiin mustaqbal baa jira, nolol baa jirta, ham baa jira, himilaa jirta, higsi baa jira. Qofkan inuu meel gaadho oo wax qabsado, wax noqdaa buu doonayaa. Taas miyay naga maqantay innaga? Ma bariis quraa loo shaqaystaa in bariis quraa la cuno? Wardoodaha yaryar macanaaska ee ummaddeena sii kala fogeynayana in maadeeryaal intaan ka wantoobi karnaan ka wantowno, hablaheennana aanu roonaano, naxariis iyo dhibirsamaanna aanu lahaano, kuwaynala dhashay iyo kuwa inoo dhaxayaba iyo kuwa inoo dhaxayaba. Sidaasi la midana inamada yaryaree inoo gacan dhaafaya hablaheena ee diinta inoo gacan dhaafaya ee diinta adeegsanaya ee hablaheennii doonaya inay kasoo qaadaan addoomo, iyadoo Soomaali haddaynu nahay aynan dhaqanba waxaanu lahayn. Hable cagta la hoosgeliyo sidoo kale looga soo qaado inay baaba iyo balanbalu yihiin, badigeenu aynan dhaqan u lahayn. Oo si kastoo dhaqankeena Soomaaliyeed dhaqan gaboodfal ku dhisan oo nin iyo gabadh iyo ilma midna aanu turayn uu ahaa, haddana habluhu ay nagu weynaayeen. Haadhe inamadaa yarar maanta aynu ka qabanno, aynu diinteennana ka qabanno, dhaqankeennana ka qabanno, hablaheennana ka qabanno. Haddii laakiin gabadha feminismka qura lagu soo taagnaado, halkaan uu bias baan u arka. Inamadaa yarar horteena waxaa kale tiifiyada inta lasoo fadhiisiyo la wareysanayo, tiifiyada inta lasoo fadhiisiyo aragtidooda qashinkaa la weydiinayo. Haadhe haddii aan wax laga qabanayninoo haddii aan dowlad waxba ka qabanayninoo intayna baraha bulshada joogtaa waxba ka qaban weydo, oo aynu laakiin gabadha feminismka ahay markay inoola timaado fikrad yaro macnahaas aynu dhammaantiin wada eriyano, bias iyo munaafaqad baan anigu arkay. Diin difaac ma noqonayso, umma difaacna ma noqonayso, dhaqan difaacna ma noqonayso, dumar la dagaalam bay noqonaysaa. Xataa haddii gabadha la dagaalamaya gabadh khaldan ay tahay oo aragtida waday feminismka uu khaldan yahay, taasaan diidana. Khaladku waa khalad. Gabadha feminismka iyo inanka reer beelka isku si ha loola dagaalamo, labadaba diinta iyo dhaqanka iyo ummadda ha laga qabto, iyo hablaha iyo inamada iyo isku dirka labadeena jinsi. Haysan taagana doodan saacaddan iminka intan bay aniga igaga egtay. Tacadiyaadka hableena ka dhankii aan ka hadlaynay hadda intan bay igaga egtay. Waxaa kasoo soo cusboonaadana bartaasaan fadhiya, waxaa kasoo soo cusboonaadana bartaasaan fadhiya. Baraha bulshadu waa inay ka shaqeeyaan danta bulshada. Dadkeena baraha bulshada jooga ee macluumaadkii xogaha faafiya waa inaan macluumaadka iyo xogaha aynu faafinayn iyo arrimahaynu bulshada la wadaagayna ay ku baysgaraysnaadaan oo ay ku salaysnaadaan waxaynu meesha u joogno. Baraha bulshadaynu joognaa, bulshada waa inaynu u shaqaynaa, bulshada waa inaynu u shaqaynaa. Wixii dantoodana mar walba aynu kala hadalna, xataa haddii nagaga soo horjeesanayaan. Ugu dambayntii maadheryaalow, iska horkeen hablaha iyo namada la isku horkeenaya maaha. Iska horkeen hablaha iyo namada la isku horkeenaya maaha. Mar walbana waxaan taagna war noloshu waxay ku wanaagsan tahay in gacmaha la is haysto, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Intaa dhalinyarada boodhkaasyada iyo markan mawduucyadaas iyo meelaha kala duwan kala hadlayo, boodhkaaskan aad ugu badanay badanka muuqaalo dhaadheer soo geliyaaye, war sidii cid walba wax ugu hagaagi lahayn ba badanka halkaa kaga hadla inaya inanba halkaana ha laga wado oo sidii wax inoogu wada hagaagayeen ha laga wada shaqeeyo. Dadkaa doonaya miisaanka inay naga dheeliyaanna gacan bira wax lagaga qabto.
Intaas imika doodan igaga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.